Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Qodobada ugu waaweyn warka duhur waxaa kamid ah:
Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika oo soo gaaray magaalada Muqdisho lana kulmaya madaxda ugu sareysa dalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo oo ku sugnaa furimaha dagaalka.
Ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaan hoostaga magaalada Gaarisa.
Dowladda Soomaaliya oo beenisay eedeyn uga timid maamulka Puntland.
Xog cusub oo laga helay diyaaradii shalay ku dhacday deegaanka Jasiira ee galbeedka ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo ku biiray howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Howlgallo iyo kormeer amni oo laga sameeyey magaalada Baydhabo kadib markii dhowaan ay la wareegeen deegaan hoostaga halkaas.
Dugsiga Al Anwaar oo u gudbay wareega afardhamaadka tartanka dugsiyada sare ee KNN.
Maayarka magaalada Istanbul oo loo xiray eeda la xiriira musuq maasuq.
Iyo dad ku dhintay duqeyn ka dhacday dalka Ukraine.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan, Ramadaan mubaarak mar kale. Waa Axad, 23-ka bishii saddexaad sanadka 2025. Intaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee keenan ay ahaayeen. Sumaye iyo Maryam ayaa idiin waramaya, Cabduqaadirna waa uu soo saaray warkeena duhur.
Aynu ku bilownay, gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho isagoona la kulmaya madaxda ugu sareysa dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo uu ku sugnaa furimaha dagaalka. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay markaasi kusoo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika ee dhowaan la doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo kasoo jeeda dowladda aan dariskanaha ee Jabuuti. Wafdigan oo maalmii lasoo dhaafay la hadalhayay inuu imaanayo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo la filayo in saacadaha soo socda uu kula kulmi doono madaxda ugu sareysa dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ujeedada safarka gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika uu ku imaanaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay tahay sidii markaasi madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadli lahaa arrimaha la xiriira dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo ka mid ah dalka, iyo sidoo kale si ambaqaadida howlgalka AUSSOM ee dhowaan sanadka 2025 ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si uu la kulmo gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo soo gaaray caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, maantana si weyn halkaasi lagu soo dhaweeyey. Waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan sidii markaasi Midowga Afrika uu door weyn ugu yeelan lahaa dagaal ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo hadda xooggiisa oo ka socdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ay si weyn u faaqidi doonaan sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya looga caawin lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamo fara badan oo ka tirsan Midowga Afrika hadda ay ku sugan yihiin in ka badan 10 sano gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo si weyn u ilaaliya xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a saldhigyada ee markaasi ku yaala gobolada dalka Soomaaliyana ee markaasi gacanta ku hayaan, walow intooda badan ay ciidamadaasi ka baxeen dalka Soomaaliya.
Ciidamo ka tirsan Kenya iyo ururka Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan hoostaga magaalada Gaarisa ee waqooyi bari dalka Kenya. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa waxay sheegayaan in weerar saaka ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan ku yaala dhulka waqooyi bari ee Kenya. Xerada la weeraray ayaa waxaa la sheegay inay ku taalay deegaanka Biyomadoobe ee degmada Faafi ee gobolka Gaarisa, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Wararka la helayo ayaana waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada Kenya ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ee deegaanka Biyomadoobe. Dagaalkan oo ahaa mid qaraar ayaana waxaa la tilmaamay in la isku adeegsaday hubka culus noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo warinayaa in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka Biyomadoobe ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen daryanka hubka culus ee la isku adeegsanayay weerarkan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Biyomadoobe. Dowladda Kenya kama hadleen weerarkaasi la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Biyomadoobe ee magaalada Gaarisa ee dhulka waqooyi bari ee Kenya. Dhankooda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi lagu qaaday xerada ciidamada Kenya, iyagoo tilmaamay in halkaasi ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiiyeen ciidamada Kenya, lana wareegeen gacan ku haynta saldhiggii ay weerareen muddo kooban, inkastoo aan la xaqiijin karin sheegashadooda. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen saldhigyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin dhulka waqooyi bari ee Kenya, iyadoo weeraradaasina ay ka dhasheen khasaare kala duwan.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay eedeyn uga timid maamulka Puntland. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa beenisay eedeymaha la faafiyey ee la xiriira xarunta ay dhowaan ka furtay magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Galmudug. NIRA waxay caddeysay in foomka baraha bulshada lagu faafiyey uu yahay mid been abuur ah. War ka soo baxay hay-adda ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu xaqiijiyey in shacabka Soomaaliyeed aanu jirin wax go-aan ah oo NIRA ay gaartay, kaasi oo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Puntland laga hoosgeynayo maamulka Galmudug, iyo in eedeymaha nooca ay yihiin kuwa aan saliiraa toona lahayn laguna marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay hay-adda aqoonsiga iyo weliba diiwaangelinta qaranka ee NIRA. NIRA sidoo kaleeto war ay soo saareen waxay ku sheegeen: NIRA waa hay-ad qaran oo heer federaal ah, taasoo lagu aasaasay sharciga aqoonsiga iyo weliba diiwaangelinta qaranka, waxayna u xil saaran tahay nidaamka aqoonsiga qaranka ka hirgeliso guud ahaan dalka. Hay-addu waxay u howlgashaa si madax bannaan oo waafaqsan dastuurka iyo weliba xeerka dalka u yaala, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay hay-adda aqoonsiga iyo weliba diiwaangelinta qaranka Soomaaliya NIRA. NIRA waxay dhowaan si rasmi ah u bilowday inay adeegyada ay ku baahiso maamul goboleedyada kala duwan ee dalka, iyada oo laamay weliba xarumo kala duwan ay ka daafureen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka Galmudug, waxaana mid ka mid ah xarumahaasi loo asteeyey qeybo maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo.
Cabdirashiid, waad mahadsan tahay. Xog cusub ayaa laga helay diyaaradii shalay ku dhacday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaaradii shalay gelinkii dambe ku dhacday deegaanka Jaziira ee banaanka magaalada Muqdisho. Warbaahinta Kenya ayaa baahisay in diyaaradan oo nooceedu uu ahaa kuwa ay agab iyo sahay u geysay ciidamada Midowga Afrika ee jooga degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in diyaaraddu ay dhacday markii ay geysay agabka loo waday ciidamada, kuna dhoweyd garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shan qof oo saarnaa diyaaradan oo ka diiwaan gashanayd Kenya ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen shilkan diyaaradeed ee ka dhacay banaanka magaalada Muqdisho. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan inay jirto cilad xagga matoorada ah oo diyaaradda haysatay, taasi oo keentay in diyaarad la qorsheeyey inay degto ay burburto kuna dhacdo banaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, diyaaradan ayaa shalay gelinkii dambe waxa ay ku dhacday deegaanka Jaziira ee banaanka magaalada Muqdisho, iyadoo la xaqiijiyay diyaaradan inay ku dhinteen dadkii saarnaa intooda badan, halka qof ka mid ah dadka diyaaradda saarnaana dhaawac halisa uu gaaray. Dowladda Kenya ayaana sheegtay in diyaaraddu ay haysatay cilad, taasi oo ku keentay inay burburto. Mararka qaar diyaaradaha ay leeyihiin wadamada shisheeye iyo qaarkood kuwa laga leeyahay dalka ayaa waxa ay galaan shilal, iyagoo qaarkood ku dhaca meelo ka baxsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale qaarkood waxa ay ku dhacaan goobo ay haystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku biiray howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Masaajida Calaguduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayeen in halkaasi maanta ay gaareen ciidamo fara badan oo ka soconayay madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana doonaya in halkaasi ay ku biiraan si dagaalka Al-Shabaab magaaladaasi ay kaga bilaabaan. Askartan ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha amniga ee askarta gaarka ahi iyo madaxweynaha Soomaaliya. Askartan ayaa waxaa la sheegay in dagaalka Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan magaaladaasi, islamarkaana furimaha iminka ay ku biirayaan si loo dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana looga hortago weerarada Al-Shabaab ay soo qaadayaan, lana doonayo in Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe laga saaro. Warbaahinta ayaa waxaa la hadlay gudoomiyaha magaalada Masaajid Calguduud iyo weliba saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaaladaasi, waxayna shaaca ka qaadeen in dhowaan magaaladaasi ama Masaajid Calguduud ay ka qaadi doonaan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab oo dhan ka saari doonaan Shabeellada Dhexe, sida hadal ku dhigeen.
Annagu hadda waxaan u taaganahay intii shaksi uu naga dambeeyo ma ka aqbali doona cadowgu inuuna soo faragashado, laakiin waa dhimo karnaa.
Degmada Masaajid Cali Guduud waxay ku jirtaa xaalad dagaal. Waxaa jooga ciidamadii qaranka iyo ciidamadii deegaanka iyo kuwii daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadka deegaanka waa abaabulan yihiin already, macawisleydii. Marka dadkii, maadaama dadka deegaanka ay u dhashan yihiin, difaacooda waa naga horreeya. Waxay ku jiraan hawdkay ku jiraan, nimankay hawdka kula jiraan.
Madaxweynuhu hor iyo dibba wuxuu qabtay dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu qabtay horta uu ku mahadsan yahay. Hadda ka hore Soomaaliya wuxuu ku qudbeeyey, wuxuu dhahay: "War Shabaab haddaa iska dhaafno oo aan nabadgelyo aan siino oo halkuu joogo aan uga naalno, war Soomaaliya maka nabadgeliynaa?" Saxalina waa maya. Waa ereyga taariikhigo laga qabtay. Okay, waayo annaga ka hor jeedno, daba soconno, ama hana dilo ama aan dilno, saan gobanimo ku gaarno.
Aniga waxaa la yidhahdaa Bashiir Abuukar Axmed. Dhulkan khawaarijta kusoo duushay, khawaarijta annagoo iska dhiciyo haynaa, saa'idaan iska dhiciyo haynaa, mana dhaafayno, mana ka hoyeynayno, mana ka hergelayno, waddankeennana u oggolaamayno in dadkeenna iyo dalkeenna la gumaysto.
Waxaan leenahay dadka dagaalka siyaasadeena, war cadow ku dilaya oo ciqaabtiisu ay ka bilaabato dil kuna dhammaato dil, siyaasad ma leh. Qofuu cafinaya ma leh, amba nin maalin soo shaqeeya, nin berri shaqayn doono ama nin mas'uul berri doqon wuxuu cafinaya ma leh. Adeerow, mucaaradnimadu waxay tahay wax ka dhiman dowladda inaad ku dhalisho, laakiin wax khatar ku ah oo adigana khatar kuga ah inay fursad aad siiso amba aad sababayso waa kelimad aan wanaagsanayn.
Waayadan dambe gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo ka dhan ahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladaas ay waxay isugu jireen mid lugta ahi oo ciidamadu si toos ay u galayeen iyo weliba mid diyaaradaha ahi oo duqeymo xoogan ay ka fulinayeen, kadib markii Al-Shabaab ay culays soo saartay Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana dhowr jeer ayuu ku laalaabtay magaalooyinka qaar ee Shabeellada Dhexe si loo dardargeliyo Al-Shabaab dagaalka lagula jiro, islamarkaana Hirshabelle oo dhan la doonaya in laga saaro.
Howlgallo iyo kormeer amni ayaa laga sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii dhowaan la weeraray deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada amniga Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan maamulka magaalada Baydhabo ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo iyo daafaheeda. Ciidanka ayaa intay howlgalkani ku guda jiraan waxa ay ku soo qabqabteen shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha xaafadda Wadajira magaalada Baydhabo oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in howlgalkan uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyaan gudaha magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in howlgalka intaas ay kasii ballaari doonaan, islamarkaana ay ka samayn doonaan meelo ka baxsan magaalada Baydhabo.
Oo hana boogati oo marne amnigaan iyo walaagana kontaroolasi inuun marne si sharafle ka bandhigna yoon marne ka kalsoonadaan. Marka dee maylanaha dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynahan korey, gudoomiyaha degmada sansalaaman salaan kadib ini amni ata xaafadiisa nimil saarteen antaasa marna warkana ka kooban.
Howlgalkan ay ka sameeyeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo iyo daafaheeda ayaa imanaya iyadoo maalmo ka hor ay ururka Al-Shabaab ay soo weerareen halka loo yaqaano Boodboodka, oo ah halka laga difaaco magaalada Baydhabo.
Daahir, waad mahadsan tahay. Howl dugsiga Al Anwaar ayaa u gudbay wareega afar dhamaadka tartanka dugsiyada sare ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen.
Iskuulada kale ah Al Anwaar iyo sidoo kale Nageyle ayaa maanta isku arkay wareega saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan Ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Labada iskuul waxaa la kala weydiiyey 7 su-aal, iyadoona iskuulka Al Anwaar uu u gudbay wareegga afraad ee tartanka kadib markii uu keenay 6 dhibcood, halka iskuulka Nageylna uu keenay 4 dhibcood. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa sameeyey bandhig cajiib ah.
Salaad hay, hemoglobin waxaa la dhahaa borotiinadu kamid yahay. Horta hore ma maqashay hemoglobin? Hemoglobin ma maqashay horta?
Ilmaglobin.
Hemo.
Hemoglobin.
Ah, ma maqashay horta hore ma Borotiinada jirkaada ku jiro kamid yahay.
Borotiin leh ma oho. Ha.
Ka sheekee.
Borotiinada jirka ku jiro.
Mana ogid Borotiina jirka ku jira xataa ma ogid.
Ha, borotiinada waa kala aqaana. Dhididka macalinka hadda ma arkaynin sisu dhididay. Abo abo, ele macalin, subaxdii waxaad isku soo daynaysaa zarazara, waxaad usoo cayaaraysa dhididkaana u yeelay. Ustaadi waa lagula bartay. Abo ayaa ani bajaajaan soo raaci jiray, waa sidee jiray.
Hay, hemoglobin aa lagaa rabaa jawaabteeda. Ustaadka ku fogaan ah.
Cali Aadan Axmed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada iyo iskuulka u gudbay wareegga afraad.
Doonaa natiijada tartanka xiisaha badnaa u dhexeeyay labada iskuul ee kale ah Al Anwaar iyo Nageyle oo halkan ku baratamayay maanta tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, Kulmiye ay qabanayso, jaamacadda Somfieldna ay taabagelinayso. Su-aalaha waxaa lagu horeysiiyey iskuulka Nageyle. Waxay xaq lahaa in la weydiiyo 7 su-aal. 7 su-aal ee la weydiiyey ee tooska ahayd waxay garteen oo ka jawaabeen laba ka mid ah, shan kale ayaa hareer marti, ka faa'iidaysi ma helin, 4 dhibcood ay sidaasi ku aruursadeen. Dhanka Al Anwaar iyaguna sidaasi lamid waxaa la weydiiyey 7 su-aal. 7dii su-aal ee la weydiiyey waxay garteen oo ka jawaabeen saddex ka mid ah, afar ayaa hareer martay, ka faa'iidaysi ma helin, 6 dhibcood ayaa iyaguna sidaasi ku aruursadeen guud ahaan tartanka su-aalihii la weydiiyey. Waxaana markaasi wareegga xiga ee afardhamaadka sidaa ugu gudbay iskuul Al Anwaar. Beri tartanka dugsiga sare ee gobolka Banaadir, Kulmiye ay qabanayso, jaamacadda Somfield ay taabigelinayso, waxaa ku baratami doona iskuulada kale ah Alkhaliij iyo Alnashaad.
Jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka ayaa taabagelinayay sanadkii saddexaad tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, waxaana su-aalaha soo diyaariyey isla jaamacadda Somerfield.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku dara kaydka aqoonta.
Duhur wanaagsan, halka warka duhuraad kala socotaan waa KNN. Maxkamad ku taal dalka Turkiga ayaa si rasmi ah u xirtay duqa magaalada Istanbul, iyada oo lagu eedeeyay eedeymo musuq maasuq la xiriira, kadib maalmo markii xabsiga loo taxaabay dibadbaxyo ballaaran oo halkaa ka dhacay. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in duqa magaalada ugu yaraan 20 kale la xiray, taasoo loo haysto ama lagu sameynayo baaritaan la xiriira musuq maasuq iyo sidoo kale dibadbaxyo rabshado wato ay halkaa ka sameeyeen. Maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo rabshado wata ayaa waxay ka dhacayeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo ciidamada ammaanku ay isku dayeen inay joojiyaan dibadbaxyada halkaa ka dhacay.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa weerar ku qaaday magaalo ku taala dalka Ukraine, waxaana ku dhintay ugu yaraan saddex qof halka ay ku dhaawacmeen 12 kale, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Duqa gobolka Ivan Fedorov ayaa sheegay in weerarka uu u gudbay dhismayaal la degan yahay, burbur iyo dhismayaal gawaarina ay jiraan. Sawiro laga soo qaaday goobta uu duqeyntan ay ka dhacday ayaa muujinaya ciidamada gurmadka oo baaraya dhismayaasha burburay oo la aaminsan yahay inay ku jiraan dad dhintay.
Guud ahaana qodobka ayaa u dambeeyay warkeena duhur. Nabadgelyo.